Maanta khayr Allaha siiyo, dhiirigelin bay tahay. Way runtii waan ku dhiirsadaa, way isii dhiirigelisaa. Laakiin intaan magaaladan arkay, waan imid, intaan hadda hoolkan joogay, 10 qof, dhallinyarada, ragga, dumarka sidoo kale, "Cawaalo, maasha Allah, howl fiican baad qabata, khayr Allah ku siiyo," t t t ba ba ba, aamiin, alxamdulilah, khayr Allah siiyo. Laakiin ma maqal qof leh, "Yes, what can I do to help you? Maxaan kula qaban karaa right now?" Qofka waxaa jira runtii waqti aan ciil badan soo maray. You see, qofka fikir wuu ku dhalan karaa, habeen walbaana fikirnaa, wax niyaddeena ku dhashaa, laakiin fikirkaas inuu hana qaado oo hir noqdo oo isbeddel yeesho oo hugul noqdo waxay ku xiran tahay qofkaasi dadka uu ku dhashay, dadka fikirkaani saameynaya. Ingiriiska qaad joojintiisii 9 years bay qaatay. Waxaa laga yaabaa, horena waan u iri, ma aha inaan macnaheedu communitygayga hoos u dhigay, laakiin believe me, haddaan ahaan lahaa Bengali, Pakistani, Asian, dadkaas kaloo shucuurta miiran oo waxa ay aaminsan yihiin ku dhiirada, waxaa laga yaabaa 4 years inay nagu qaadan lahayd. Waxaa laga yaabaa 400 families inaan safe garayn lahayn. Waxaa laga yaabaa intaasoo carruur oo foster care ku qaateen in laga hortegi lahaa. Laakiin alxamdulilah, still we did it. Waxaa la isku dayay wax walba oo waxaan arkay nin ragii intuu fiiriyo uu dhaho, "Marka intaan haddii saan lagu galayo, dhiig iyo dakharna kuu dheeryahay, what's the point?" Marmar aan isweydiiyey way jirtay, laakiin waxyaalaha ka quusan waaya waxaa ka mid ah hal tusaalaan idinka siinaya. Hooyo Soomaaliyeed baa waxay ugu tiri maalin intuu aragtay, "Abukarow, hooyo, halkaa ma ujeeda? Waa meel number 15 la dhaho, qaadka lagu gado. Halkaa odagaygii baa laga qaado, kooma ku jira, oo halkaasaan odagaygii ku waayay. Hooyow, iminkana curadkaygii baa fadhiye. Hooyow, odagaygii Allah u naxariista, laakiin gablan hay dhigin arrintaa kaane." Waxaa kugu filan oo aadan ku diidi karin hal xaafad oo London ka mida oo 16 families foster careka carruurtood u qaateen. 16kaas isma yaqaanaan, qaraabo maaha, wax kale kama dhexeeyaan. Not aabba qaad cunay maaha, waa hooyo qaad cunta. Oo waxyaalaha aan u diidnay inaan ka quusanno. Si ay ku timidba dowladaha deriskaahi dagaal weyn bay u galeen, wax walba awoodooda inay sameeyaan, inay hanjabaan, inay laaluushaan, inay dad academic ijaartaan, inay sideed xildhibaan usoo diraan, inaysan guushaan dhigan. Laakiin waxoodii iyo warkoodii iyo campaignkoodii oo dhan waxaa isku fuuqsaday hooyooyinka Soomaaliyeed oo laga yaabo Amsterdamta inay joogaan, adduunka afarteeda gees wada joogo, oo sujuudda ku oynayo lahaa, "Ilaahu guushaas mar u dhale." Guushan na iyagaa hooyooyinkaasaan u hibeeyey, ku dhibanaa, dhabarka uga jabay. Marka lagu leeyahay afka hooyo, dhulka hooyo, ciidda hooyo, xigmad weyn baa ku jirta. Dhib walba oo soo food saarta waxaa dhabar ka jabaya ama wiilkeedii ama curadkeedii ama odageedii uu yahay waa hooyo. Waxa put up the pieces inta isku soo qabto isku kakabaya waa hooyo. Doorka runtaa hooyadana waxaba la ogaaday markii qaxa iyo rabshadu dhacay. Waxa bush yar shaah ku kari, meel yar neef ku qal, waxa isku qaqabo. Ilaa hadda isma naqaano, laakiin waan ku dhiiran karaa magaalada Amsterdam ayuutooyinka ugu waaweyn iyo dalka waxa waxtar weyn. Marka waajib muqadasay ahayd, waajib muqadasay ahayd hooyo wax dhibaya in loo dhinto xataa. Alxamdulilahi baan leeyahay, Ilaahay uu guuleeyey. Arrinta 26-ka waxaan idin leeyahay, if you think Cawaala halkan wuxuu u yimid inuu maanta xafladda idinkala qayb qaato, ulolo dhaha, anigu ma iman. If you think Cawaala halkan wuxuu ugu yimid gool buu dhaliyo, wuu guulaystay, in loo buraaburo, loo mashxarado oo la ammaano rabaa, idinkuguma iman. If you think qaadkii waa lagu guulaystay, Ingiriis waa laga joojiyey hore, sanadkii hore joojiyey, it's all over, alxamdulilah, aan la barino, dumarku cilaanka ha marsadaan, reer waa isku soo noqdaan. No. The reason aan halkaan u imid, waxaan anagu believe garaysanahay this is the beginning, waa bilowgii guusha la dagaalanka qaadka. Guushana waxay noqonaysaa dhicis meesheeda inta isku degta, iska degta, iska baaba'da, haddii aysan inspire garayn oo aysan kicin oo aysan dhiirigelin dhallinyarada Xamar, dhallinyarada Garowe, dhallinyarada Hargeysa, kuwa Kismaayo, inay ku dhiiradaan oo dhahaan, haddii wiil yar oo qaxooti ah oo waddan shisheeye jooga oo laba dan oo dara iska leh Oo dana kale lehoo oo wada Christian oo Commonwealth ku wada jiro, howlo badan ka dhexeeyaan, haddii uu ku qancin karo, why am I cannot do it in my own country, waddankayga oo ciiddu ii hilinayso? Walaalayaal, waxaan u socdaa Soomaaliya insha Allah bacda Ramadaan. Dagaalkii hore waad iiga baxdeen, kan ha iiga bixinina. Just be there. Qaadiid.com waa website. Even a message, fariin waa wax dhan. Haddaad inta geshid PayPalka geshid, aad dhahdid maanta hadda ka hor baa waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdullah wuxuu yidhi nin Ingiriis intuu sanka farta saa uga saaray wuxuu ku yidhi, "Excuse me," yidhi, "maanta jihaad waa iga intaas." If you cannot do anything else, PayPalka inta geshid, donate £1, just £1. Waxaan wadnaa qorshe ah quba qaadka oo qaadka qudaarta la dhaho. Waa for example, way badan yihiin qorshayaasha aan wadno. It's waa realistic, waa wax macquula. Quba qaadka oo qaadka qudaarta xoogaa magaca unbaa la qurxiyey, laakiin waxay noqon kartaa hooyo qub qaadka oo baatiga gad. Simply waxaan rabnaa hooyada miiska haysata ee Xamar joogta ee qaadka gadaysa in la dhaho, "Yes hooyo, xaq baad u leedahay, solution waa in lagu helaa, 'cause agoon baad koraysaa, laakiin qoraxdan aad taagan tahay iyo ninkan deynka kaa qaatay iyo maalin walba gambada kaa dhacaysa iyo qaylada adigoo dhan baa nin u ekaaday, waa kaa saarayna. Mid kuu nasasho badan oo kaaga raxmad badan, yaanyadaada iyo cambahaaga iyo qudaartaada iyo gado, and we will support you." See baan kuu taageeraynaa? Marketing baan kuu samaynaynaa. Hooyada Qaadiid oo quba qaadka qudaarta qaadata, every month waxaa la siinayaa £100 for the first 6 months inta ay businesskan la qabsanayso. Not saas looga hari maayo, qudaarteeda waxaa loo xayeysiinayaa, marketing baa loo samaynaya, website-yada, raadiyayaasha, TV-yada la isku haysto waa waxaa loo gelinayaa simply dacaayad yaroo islaantaas cambaro cambaha gadaa wahaa cambaheeda waxaaba la isku arkaa oo lagu caddaadaa. Just in la promote gareeyo marketkeeda. Cambahaasi markuu gadmo waa healthy eating, dadku inay qudaarta cunaan, caafimaad ay noqoto, waa lasii promote garanaya. Taasi markay socoto, ninka beeraleyda wuxuu ku dhiiranayaa, ee baa cambihii waa gadmaha, anna waa beeraa leh, business hor la sii bilaabay. Waa realistic, achievable ah oo macquula. Taas keliya ma aha, waxaan rabnaa gabar walba, gabar walba inay dhahdo, "Aniga ina hebel hebel baa lay dhahaa, hooyaa isoo korsatay, asluub iyo alaaq baa la soo baray, waa laygu hanweyn yahay. Waxaan rabaa nin dheer oo saas oon ku faano oo rag sharaf leh oo shaqaysta oo xayi ah oo leylan libaasan nahaaran macaashan ah. Sababtaas awgeed aniga nin qaad cuna ima geeyo sidayda horta." Waxaa la rabaa shaqadu inay dhahdo, "Waxaan rabnaa nin vision leh oo aragti leh oo time keeping leh oo wax maamuli kara oo kambanigan wax kusoo kordhin kara oo xilligiisa shaqada goobta joogi kara. Sababta awgeed nin qaad cuna ma gadayn, ma siinayna shaqo." On the other side, ma aha inaan anagu hash noqonayo ama aan nimanka pressure weyn saarayo. Waa positive discrimination, waa takoorid iyaga loogu hiilinayo. Nimanka anaa ka mid ahaan jiray, I know psychoskooda, maskaxdooda say u shaqayso. Haddii toosh meel walba looga qabto, wallahi waa laisku keenkeenay leeyihin. They will start inay deny gareeyaan marka hore, wallahi anu qaad ku cuna buu waa iska yareeyay. Kadibna eventually way ka go'go'ayaan. Marka waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin mar kale, aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan imid. Heesihii aan ku noqon dhiiggan ku kiciyey.